Waa idin siinaya kulligiin ilmaha reyaalow, fiiriya. Anugu qolkaa markaan soo furtay runtaan idiin sheegay. War hooyadaas waa hooyo dhiban weeye. Weliba hadda waxay noo caddaysay saxiixa uu saxiixayo oo carruurtayda Jarmal hadday ka baxeen yaan la ii raadin bay u afgabaadsanaysaa oo u aamusantaa gabadhaas. Aysan arrimo badan uga hadlayn oo familiga u dhexeeya. Hooyo dhiban oo hajirtay weeye. War waddanka Jarmal buu ku noolaa, ayaduna ku noolayd. Caawa yaa dhibanaa oo waddanka ka baxay? Waa gabadha. Afkeeda hadda waxay ka tiri: "Waan aamusan oo saxiix baan rabaa in dowladdu iga daba timaada ma rabo. Meeshan aniga cunugaygu sharci baan ku leenahay, keeya kalena waa u abalagaranayaa," bay tiri. War hooyadaa dhiban ee wiilkan uu qirtay inay isku raaceen meesha social work oo isla tageen, maalintaa kadibna isqordoofeen, kadibna dowladdu ay daba gashay, ku kaliftay inay waddanka hajirto. Hooyadaa taageera, wayna dhiban tahay. Ninkaana ninkaan victim xogan ayuu ahaa. Hadduu xaaskiisa ka laandheereeyey, uu garaad uu yahay, sandalad ka soo jeedo, muxuu TikTok qol usoo furtay? Haddii ay kool iskugu tageen oo arrintooda la galay oo la xalliyey, gabar ay kala tageen, muxuu TikTok usoo yimid hadduusan la tirsanayn? Saddex baan idiin sheegaya uu kula tirsanayey. Waxay tidhi si sarbeeb buu u beeninayey, victim wuu xoganayayoo cunug uu waa xafaayad ka bedelay buu dadkan media jooga uu ku yidhi: "Arrintaa ma xasuusataan? Dee reer isqabaad ahaydeen, xafaayad inaad bedeshidna annaga inaa noo sheegto maahan, waa wax adiga xaq kugu ah inaad mudiirka soo qabta, waa wax adiga xaq kugu ah." Midda ha may kumana sheegto.
Waa dhoqaysi.
Muxsinow.
Ugaas dadka hadalka.
Hadda dhoqays.
Muxsinow, xafiis baan gelayaa.
Midda labaad oo kula tirsanayey, gabar habar jeclaa baa la joogtay, nin habar jeclaaba soo kaxaysta.
War Muxsinow. War Muxsinow, maqlaysaa?
Sida armralaa inaa mudiirka soo qabta.
Baa laleeyahay degdegin.
Afayeen.
Soo celi gaashaan loo baxa, soo celi bal hal mar.
Ii kaadi haddaba, balmood gala haddaba waay. Xafiis baan gelayaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم. Boqolkani waa boqol maxaabiis baa ku jirta oo qofkiisa dhaqaajiya sniper baa madaxa goynaya. Marka qolku dee caawa lala wareegay, qolku qol xorriyad loo ahaan jiray caawa, laakiinse waa figaysan yahay. Haddii anytime baa miina la kici kartaa, iisoo duceeya hadday la kacdo. Intaa marka intaa kaga imaado, horta dhibayahow, anigu haddaa qolka soo galay, cabaar horena mar baan soo galay. Horta Muxsino, adigu dambiilaa tahay. Dambiila waxa ku tahay laba qof oo isjecel oo caawa dhan isu muxiboonaya baa dhex taagantay. Niyahow, reerka horta iskaga dhex baxa. Adigu noocii qur-aanka lagu sheega ha noqon. Faamiligaasi way isu dhow yahay, kala fogeynta aa ku wadid horta jooji, waana isku dhex ilowday gurigan. Intaa markaa intaa kaga imaado, anigu habeenka dhow waa ka hadlay oo waxaan idhi ninka miskiinka mayeedhaanka ayaan lagu dambaabin ee Sharmaarka. Dad badan baa igu colaadiyey oo aflagaado bilaabay ilaa anigu hadda
Wiilka Biciid Caseer baa dhalay, hala yaabnina, hiil abti wey.
Ikaadi, ikaadi. War ciwaanku cusub yahay, hana ilaawinina. Soo follow gareeya wixiina jooga, ciwaan cusub baa sitahay. Intaa markaa intaa kaga imaado, horta Sharmaarka waa mayeedhaan, waana nin iska miskiina. Afka haddii gacanta loo geliyo ma qaniino. Waa arkaysa ninkii miskiinka ah caawa si u hadleeyey. Gabadha in adeertii ana waa isku faraxsanaayeen, Huduna waa ku faraxsanayd oo kaballaadhin fiican bay u samaysay. Anigu moobiladeeda waa sitay, laabtoonadeeda 200 oo kaballaadhina ayay u samaysay baa anigu hadda mobil halkan ku sita, waana daari karaa, iyadoo oo le maxaa Dhulbahanta dibka rido tirigaraadkiina ku daba fayla, iyadoo oo ka farxin kale oo de aniga aan munaasib ii ahayn oo anigu aanan oran karin halkaa kale. Marka dadkani dad goba oo isku faraxsan oo meel wanaagsan wax u marayaan bay ahayd. Isaguna waa sheegay wax uu tirsanayay isaga xaggiisana ma jirin, oo isaga laftirkiisu waa faraxsanaa. Ma aqaan farxadda iyo reereyntaasi waxay tahay. Dee anugu marka waxa qabaa faamiligaasi waa family isku faraxsan weeye. Hudo waxaa laga hayaa mar uu sameeyey weji wanaagsan, waxay ku tiri: "Dadka anaa ugu sarreyn lahaa wejiga wanaagsan haddaa igula dhaqmi lahayd." Yarka anugu halkan waxaan ka fadhiyaa xoogaa jactadnaanta gabadhu kaa tirsanayso, wax badan iskuma haysaane, intaana gabadha ka daa, waa hawshiinu waa dhammaanaysaa. Arrinka ciyaalka, maalmo dhoweyd mid Hawiye ah oo bilaa sharciya oo Ireland ku xaniban oo aan wiilkiisa maalintuu dhashay ilaa kadibadoo aan arag oo Ireland kaabad seexda baa habeenadhood shir aad loo sameynayay. Sharmaarka wuxuu yidhi: "Wiilka weyn anaa soo korsaday, kan yar maba arag," buu yidhi. Waa runtii, ilaa 2019-kii isagaa tuurta ku sitay, hays buu yeeshay suu yarkaa u siday, 6 sanuu siday, maanta isagoo leeg buu ka tegey. Xaq buuna u leeyahay, waana aabihii weeye, waayo ilmuhu qofku ku indhaqaado baa iskale oo aabihii waalidkiisa intuu hayana waa garanaysaan oo ku jilba mudxayoo Daaroodoo dhan ay oran jireen: "Qofkan yare heecada ee gacanta la haysto muxuu ah?"
Waana garanaysaan dekanooyinka uu galay Daaroodoo dhan baa yarkaa aflagaadeeyey oo gacan kulul ku kaxeeyey. Waxaa soo hadhay kan yare hadda. Kan yare haddana wuu sheegay oo waa caddeeyey, wuxuu yidhi: "Niyahow, anigu carruurtayda dembi ka geli maayo." Hudo, anigu Hudo ceeb uma hayo. Hudo Talyaani bay joogtaa, waa gabadh yaroo duruufaysan, gurigeedii oo buuxa bay ka tagtay, waxay aaday Talyaani. Ninka raga ee Talyaani aadaba gaajo ku dishaa. Dad kale Huda lacag bay rabtay, dadkaasi waa dembiilayaal weeye. Ma bini aadan bay Huda cuni lahayd? Ileen wadankii way ka carartay, oo sharci ama ha uga cararto ama Sharmaaka ha dacweeye ama yaanu dacweyne, wadankiisoo kama cararin oo Talyaani ma tegin. Talyaani khasab nolol bay u baahan tahay iyo inay degto. Marka lacagtaasi intii TikTok la joogay lacagtii ugu munaasibsanayd uguna wanaagsanayd oo caruur iyo hooyadood lagu badbaadiyey bay ahayd. Qof kale Hudaa lacag qaadatay waa inuu gubeed risiq maanaca weeye. Weliba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Hudo wixii kaloo lagu caawin karo ha lagu caawiyo, hana la taro. Hudana waxaan leeyahay daaqadaha badan ha qabsan, meekarad ha noqon. Haddaad waxaan bilowdid beel daajiso, madaxa dhig kaaga furmaya, meeshan malaansakha isugu timaada. Gabadhaana hala daayo, faamiligana insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa intaa inay sawaxanka ku joojiyaan iyo aflagaadadan iyo cayadan ay wadaan. Ee Sharmaarkana waxaan leeyahay leeftama ha soo gelin. Anigu caawa Sharmaarka gacan kulul ku kaxee baan islahaa, afgaracnimadiisan ka yaabay. Laakiinse qofka Sharmaarka dhaqay ee wixii jantabaydh iyo dhiiqo uu galay ka dhaqay ee burushka la daba taagnaa Huday ahayd. Hudaa qol kasoo daba furatay oo marxabeyn iyo muxibo iyo leefleef meesha ka bilowday. Wixii uu dhooqo galayna intaasaa lagu ilaawayaa. Marka hadalka ilahaasaan kusoo leynayaa, sawaxanka badan hala iska daayo. War gabadhana dadka ku maran waxaan leeyahay dee gabadha hala daayo, gabadha waa gabadh yaroo miskiinada. War adiguna waxaan ku leeyahay Muxsinow iyo Sheekhul kulliga, Sheekhul kulliga weli waxaan leeyahay yarkoo ku dhiganta dee ninka iyo gabadhu
Maba hadlinaya hadda.
May caawuba u tuubaraaca shiikha. Nin baa yidhi ma dhib eedaday buu keenuu yidhi.
Ama haddaan rabaa inaan
Kelmaddaas kusoo gabagabeynaya.
Sheekhul kulliya Muxsin baa ku dhegan.
Okay, kelmaddaas kusoo gabagabeynaya.
Iyaguna dagaal gooniya ku hayaan ninka oo gaara.
Okay, Kelmaddaas kusoo gabagabeynaya. Horta Muxsin iyo Sheekh kulliyo waxa idin ceeba Hudo ninkii ilmaha ka dhalay ee caawa dhan ku faraxsanayd oo ay la raxlaynaysay inaad idinku dhex taagnaataan. Ciyaalkii yaryaraa ee Dhulbahante ee labada ahaa ee habeenadii dhaweed kataarka sitay, idinku hadda waxba ma dhaantaan. Marka faamiligan ha ku dhex jirinina, wejigaa idin kaabada, biyihii wejigaa idin dhammaaday, wejigu waa idin sibidh, xishoon maysaan. Faamiligani ka farxin iyo ka qurxinba waa isku sameeyeen, waa dad gobo is yaqaan, iyagaa iska keen yaqaana. War waa sabaynaysaan, ha ku hafaninee dadka ka dhex baxa. Aniguna horena uguma dhex jirin wiilka la dulminaya miskiinka oo maallaa ka jiida, gacan kulul baa ku wadaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaadan mar dambe nagu soo laaban. Wixii hore aad nagu samayseen waa dareemo haynaa, ha nagu soo laabanina haddii Ilaahay taqaanin. Waa idin wada salaamaya. Qof soo qabto Muxsinow.
Horta anugu bay Hudaa ubax ba soo
Maya kaasna Sharmaarka habaryartiis buu ahaa wiilkii Saalax.
Dhiibto shiikhu shiikhu ku xigso.
Kulli waagii Boosaaso ay
Saalax Saalax iyo wey wiilka reer Saalax Saalax.
Anu laba kelmadood baan kusoo koobaya inaad Horta
Shiikhu sii daa.
Ciyaal iskuulkii ulaa ka qaaday Sheekh kulli saasay leeyihiin Boosaaso.
falanqad kuma qaadan. Inaad armay horta anigu may wiilkan dhalinyarada anigu isagoo jiibi oo yar baan gacanta qaban jiray.
May arrintan fuustada Ma dhibaanka sheekh kulli baa soo riixay. Qolkii buu igu keenay.
Ma ani keligay ma riixinay inaad horta aniga keligay ma riixin.
Nimcaan baa kula riixaya garaadka.
Caro iskuulkii ka timi Boosaaso ka timi.
Sawnigii keenay wiilka eedadii sawnigii keenay laga jexjeexay ugaaska habeenkii.
Ma wiilka eedadii horta wiilka eedadiis waa
Habeenka macal gabadh baan ku hubaysa.
Horta Horta arrintaa meesha ka keenaan idiin sheegaya.
Hub baan soo qaatay.
Yarkan inuu madhibaan yahay fuustada ah anigu ma keenin, caanamadaadsa dhabarka ku waday ma aqaan dee hadda kahor ba isaga caanamadaadsa xoogaa dhex mareen. Marka horta odayga caanamadaadsaha baa fuustada soo riixay. Sharmaarka oo caanamadaadsa u raaca aniga ma ahan, laakiin daanu afayeenka disha halkan u joogaanahay fuusto hadday caanamadaadsa soo riixo waa sii garaangarinaya. Horta niyo Huda meekarad bayba isku bedeshay, xasbi Allahu wa nicma alwakiil. Anytime bay ubax soo tuuranaysaabay. Falaanqada hadda waxaa looga jaakaraya loo dhabacan yahay haddii qofi hadlo in aakhira laga xiro ay ubaxeeda iska soo tuurato, Ilaahay baa wixii baray ee gasiga iska soo gashaa macquul ah. Horta cunugan yarka ah, cunug yaroo iska afgarooca oo miskiin ah oo dhibaataysan oo duruufaysan weeye, balanbal iyo beehoof badanna waa ku soo koray, aargoosashuuna u baahan yahay gabadha inuu
Hadda bal ninka maxaa ku caaysaa?
Wadacaydu maxay tahay? Deen adeer waa falanqaynaya isuga.
Waa la falanqeynayaa.
Waa ninka waad ku ballaarinaysaabee.
Ninka dhalinyar cabtooy buu anaa nin baa la socday ku soco anaga gala anaga.
Inaad aan falanqeeya hadda anigu
Fogaada haddii kale wada wasaya caawa.
Hooyadii cidina uma
Ah, ka fogaada hooyadii, wallahi ninkii hooyadii soo qaada waa wasaya caawa.
War hooyadii cidina uma socotee ismood gala.
Dhibaan niman kale soo hooyadii ma caayayaanba.
Ma hadha bayse baal
Hooyadii caaya ma dhibaankii guursadeen?
Maya, hooyadii waa Tumaal hadday tahay
Ha ka dhex
Gabadh reer Saalaxay guursadeen, saasay noqonaysaa.
waa dhibay.
Hadda mood gala hadda aan dhameeye inaad aan dhameeyo horta mood gala muxubadan badan maxay tahay?
Waa aflagaadiyo.
Anigu wiilka hooyadii umaba socdoba, xaasha kulillah. Midda kale aakhire lama joogo, hooya dunidan laguma abtirsade. Ninkaasi Waxa uu yahayba kolley nin yaroo dhibaataysan oo afgarooca weeye. Ceeb horta caawa waxa ugu filanba gabadhii uu qabay ee cabashada ka soo gudbisay inuu bakhaar ka soo dhinac furto. Intaasaaba ceeb ugu filanba. Inuu life soo fadhiisto ama ha isdhaqo ama ha qubaysto ama ha quuso ama wuxuuna ha iska barraxee. Horta ceeb waxa ugu filan caawa inuu golaha u soo fadhiisto Huda ereyada ay tiri inuu ka jawaabo. Ereyga dulistaagga u baahanna waxay tahay ereyga ah socialka ama job centerka ba hadda ka hor aniga iyo iyadu termiin ku lahayn. Termiin qofkaan aqoonow waa ballan, ballantiina waa lagu kala kacay, waa laysku fahmi waayey. Ballanta maxaa laga hadlayay? Waxa laga hadlayay waa ubadka, soo ma? Waxa laysku fahmi waayey waa ubadka, waxa lagu kala kacayna waa halkaa. Inta ay Huda ka cabanaysana intaasay ahayd. Marka xaqiiqada laga hadlo weeye, Huda intay ka cabanaysay inuu isagu job centerka gaarsiiyey ilmaha, inay dhibaato labadooda ka dhex taagan tahay, rabitaankiisana uu rabo, uu fiiftigiisa sheeganayo, intaasay Hudana ka dacwootay. Cunugana dee intiiba caawa isku caddeeyey, isagaa markhaati isku furayba. Haddana say Huda noo sheegtay, dee annagu markhaati waxaanu ka nahay Huda hadda inay tiraahday saxiixa wuxuu ku xiray Huda hayla hadasho. Xasbiya allaahu wanicma alwakiil. War meel duni Iiraan ay duqaynayso Talaabiib oo dagaalka saddexaad adduunka bilaabanayo, wiilka yarka oo afgarooca Huda hadalkeedu wuxuu ku xiray carruurta yarka inuu gaalo u dhiibo. War dunidan waa lagu kala
Shiikhow, hadda waa maqlaysa Huddo markay soo qabsatay saxiixa dartiisaanan rabin inaan u hadlay tiri.
Absolutely, de haa, de ereyada qaar
Caawana wuu isdhaqay, aniga ma raba in laga daba imaado, carruurtaydaan badbaadinaya, iga aamusay tiri. Ninkaa gabadha saxiixa darteed bay caawa uga laandheeraysa, laakiin waa ninka dacweeye weeye, waan afgaro.
Ha, horta mid baan rabaa inaan u sheego. Reerkan ha laga dhex baxo. War reer miyaa jira? Reerku waa dunida weligeedaa la kala guursan jiray, weligeedaa la isqabi jiray, weligeedaana la kala tegi jiray. Hadday reer isqaba yihiin oo meel joogaan ay guri degan yihiin, inaad aro annagu ma annaga dhex geli lahayn wixii public yimaada dunidan. Mar haddiiba cabashadaadu ay public timaado, waxaa garsoora dadka public figureska oo meeshaan jooga garsoora. Annagu reer aanu sariirtooda ugu tagnay oo aanu bustaha ka dulqaadnay ma jirto. Dhibaatooyin halkan yaalla un baanu xallinaynaa, qaabka ugu munaasabsan baana uga hadlaynaa. Yarkan waa dhibana laftigiisu, cid baa gacan kulul isaga ku kaxaynaysa aan Huda ahayn. Waa la yuusgaraynaya, waa la adeegsanaya. Ilmahaagii baa sawir nin kale la galay, ilmahaagii baa hebel saak iyo suugkii ma garanayo wuxuu yahaybe baa midi tuurta ku watay, la soo baxso, carruurta gacan ku qabso, waxaasaa laga dhaadhiciyey. Marka niyo gabadhan cabashadeeda ha la tixgeliyo, ha la dhegaysto. Way qalbi hadashay, wax badan bay ka hadashay. Wiilkan iyo iyada wixii u dhexeeyey haddii la dhameeyey, waxaan la dhammaynayn job centerka Germany iyo Huda iyo Sharmaarka wixii u dhexeeyey, taasaan la dhammayn karin. Haddii laba qof ay haysta maanta la heshiisiiyo, job centerku Soomaali baanu nahay, annaga Soomaalinimo ku dhammaysanay miyuu taagan yahay? Maya, dee ubadkii keena weeye. Marka niyo wiilkaan aniftain buu dhihi karaa, niyo Roomaha lagaga daba tago, tikid ha la goosto, carruurtana ha la soo gacan geliyo. Intaan carruurta la gacan gelin gabadha
Shiikhow, cod baaba soo dhacayba hadda meesha dhexdeeda. Wuxuu ka yidhi anaa shalay dhibaateeyey, maantana waa dhibaateynaya. Bal dhegeysta.
Hadday shalay walaashay ay ogeyn inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskaan u taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taas aniga muhiim ii maaha.
Waa garaad ku faraxsan.
Ma ogaadeen baa noo haystaa annaga.
Waayahay, horta waayahay.
Waa dhibaato.
May maqlaysaa, Muxsin? May maqlaysaa?
Mudiirka u dhiiba, maxaad lina gaashaan u dhiiba.
Horta Muxsin
Niyo
Hal mar ii dhiibo.
Muxsin kaale, AI-dii caadigii buu noo sameynaya, ka waran muuqaal soo jarjarayaa.
War maya, siyaa meesha ka yidhiba.
Niyo isagaa yiri annaga.
Baal
Okay, ii daaya marka, hal mar ii daaya. Niyo horta meesha waxbaa isku qulban. Aniga hadda waad i aragtaan.
Nine waa la muquuniyey.
Ah, iiga bax baal baryow. Sawirka Hudaa ii saaran. Waxaan ka mid ahaa ciidamadii mayalka adkaa ee naftihurayaasha ahaa ee dagaalka dee dhima waayey, laakiin rabay inay dhintaan rabay anigu oo arrinkaa ku shahiido. Maalinta hore ninkii yiri baan ahay Hudo Cumar Samatar kama dhacdo Itoobiya, ninkii 7da sano ka jaray Talyaaniga ka xoreeyey kama dhacdo, maanta Jarmal bay la dagaalamaysaa. Inaad marka su-aalahan qabo waxaa ka mid ah, Hudo hadday ninkan ishayeen oo dagaal ka dhexeeya, annaga buudi baa nala ka kareeyey, waa isu baloogi waaye, waa soo qabanaya. Maxay tahay nin dhan oo ay ishayaan oo dhinacii kale hoggaaminaya taliyaha hadda?
Saxiix baa nooga xiran, saxiix.
Ha, taliyaha Israa'iil hadda hadduu dhaho taliyihii waxaa khadka iigu jira Iiraan, ka war, wax suurtagalaa waxaas? Ha, labadii ciidan oo ishayey haddayna yidhahdaan ka war blog iskuma haynaba, waaba kanba waaba soo gacan baan u tuuranaya u kaadi. Waa kow, waa u baloogi wada, waa su-aal. Tan labaad, Huda waxay leedahay ma hadlayo aniga, afkaa la hayaa. Huday, waabaad hadashay, hadal baa kugu dhiman? Caawa dhan baa garaadka garaadka garaad ku haysaa. Hadalka kugu dhiman oo aad dhihi lahayd muxuu yahay? Inaad leefleef kuuma yara.
Oo waxa weye faraantigelis kuma yara oo Hadday joogtana dee ma runta Ilaahay baanu ku dhimanaa inaadeer.
Mudir.
Maalintii horeba waa shahiidaynay. Maalintii horeba ilmahan yarkaa qofkii ugu badnaayo jugta xataa kal baa la dhacay, kal baan araxda kaga dhuftay ilmaha yar. Waxaan idhi hala dilo oo ha loo dhaafo.
Mudir, ma joogta hadda markay soo qabsato arrimaha aan ka hadlaysay? Ma joogta?
Waan joogay, haa.
Waxay noo caddaysa saxiix bay rabtaa oo ninkaa saxiix baa uga xiran.
Haye.
Arrintaa darteed bay wax badanna uga afgabadsanaysaa.
Saxiixa dowladdaa rabtay inaad rayo isaga, iyada maaha, iyada saxiixa u baahan.
Isagaa laga rabaa saxiixa dee.
Mayda inaad dowladda muu siinin dee.
Okay, Muxsinow,
Taa way
Muxsinow, hadday saxiix rabto Inaad hadday saxiix rabto oo aanay hadli karin, Huda waay lifeka ay usoo gashay?
iyada ma rabto.
Waa su'aale. Caawa habeenkii Sharmaakay ahayd isagaan dhegaysananay, boontiyo badan baan ku haystay. Mar wuxuu yidhi adeerkay baa i korsaday, mar kale wuxuu yidhi aabbaha iyo ninkii korsaday baan jeclahay, mar kale wuxuu yidhi ilmahayga anigu aan dhalay iyo ilmaha kale murursaduhu dhalay kan murursadahaan jeclahay. Boontiyada caawa aan ku haystay waxaan islahaa ilmaha yarkaa aakhira u dir, dib bayaan loo arag baan islahaa. Waa leif usoo gashay, ballan lamaanaa lahayn, leif soo gal maanaa odhan, maanaa filayn. Si filan waaya bay dayuuraddu noo dulmartay annaga. Ciidamada meeshii ay duqayn lahayd dhinaca Sharmaakana annaga bay na duqaysaba. Huwan meel fadhida oo maryo calasa oo aan kaba kala jaana iyo dhar kala jaana qaba oo darteed dagaalka usoo galay oo waxba hakranaya oo mitida oo nafti hurayaala oo dhinaceeda ka safan miyay nagu khaladay? Ma kuwii kale na mooday? Dee inaad dacas bay na huwisay, annagaan waxba la noolaynba caawo. Anigu caawo subaxiina shaqale, xilligaasna waa soo jeedaa. Moral ahaan baa niyad jabay inaan isdhiibay u badan tahay dhinacaa kale aan u galo, waayo waan dawaqay. Waxa dhacaya waa hubkii anigu aan ku xisaabtay ma islahaa waxay gubayaan dhinaca Sharmaake oo anagina gubaya. Waxaan arkayaa saaxiibaday oo dhindhintay, mee Cabdiyo meydaan arkayaa, kaysoo dhaawacaan arkayaa. Si allaaliya si aan dagaalkan ugu sii jiri kara ma garanayo. Qof dambe waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe u daran tahay. Hudo si dambe oo loo aamini doono ma garanayo, waayo annagii dhinaca isku haynay ee dagaalamanay axbadda ridaynay baaba ka kalsooni baxnayba. Maxaa moodaa dadka shacabka ahaa ee kor naga daawanaya oo aan wax badan ogeyn oo aan si baahsan wax u dareemin? Maxaa moodaa inaada meeshaa kalsooni burbur baa ka timi? Ciidankana iyadaa jabisay Hudo. Sargaalkii dhammaaba baa Faysal Cabdi Bootaan bay nagu noqotay Hudo, iyadoo la hayo un baanu aragnay oo garaadka ku haysana. Marka dee ma aamini karna. Khaalid Mulla ninka la yidhaahdo isagoo Huda ay garaadka ku hayso ma oga, waxba muu fahansan, isagoo ay u diray ninkii baa arkay. War maxaa kaa qabtay? War nin la qabtay Huda miyaadan ogeyn? Waa maxay dagaalka aad ku jirtay? Maya, dagaalkii waa socdaa. War ma socdaa iri, Huda waa la hayaa oo Faysal Cabdi Bootaan bay noqotay, gacanta lagu hayaaye. Inaad iri awrba maalinba awr baa dhaabay sida ninkii Isaaq shaydaanka iska naara aan idhaahno. Midda kale
Huda weys ilowdow maahane, dagaalka weliba ku jirtaa Huda.
Ha, midda kale Huda mid baan uga digayaa.
Gaashaan aada isku dhiib, aada isku dhiibin adiga laftigaagu, maadaama marka hadalkiisa ay maqlaysay is yar ilowdo, way yar qeyrootoon gabadhu, ma garatay?
May garaad Huda mid
Hadda daaqadda waata soo qabsatay.
Dhameeye gaashaan.
Midda kale Ha, Hudo, midda kale inaadan Hudoy haddii dani kugu khasabtay inaadan hadlin, yaa kugu khasbay ninka inaadan baloogin?
Dhalinyarada waa loo gafeeyey.
Yaa kugu khasbay inaad leef soo furati? Yaa kugu khasbay inaad ninka leefleeftoo dhehda ilaa garaad buu ahaa? Yaa ku khasbaya? Na fahansii wax oo caadi noola hadal. Hal midana waa kaaga digaya anigu oo ugu dambaysa oo aan halkaa rabo inaan hadalka kaga baxo. Hudoy, haddii waxani ay dhabkaa yihiin oo aan ninkan maadaama uu nin nolol soo dhex martay yahay ay khalad ahayd inaad leef la soo fadhiisati, maadaama bikaacaaguna isbedelayo, aragtida wejigaaguna isbedelayo, aad.